Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Taliya Mahad Salaad, ayaa kulan degdeg ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto xubnaha ugu muhiimsan ee beesha Habargidir ee caawa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu eegi doonaa maxay ka wada hadleen, sidoo kaleeto muxuu yahay khilaafka cusub ee u dhexeeya madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto maxay tahay sababta beesha Habargidir ay kulan degdeg ah ay magaalada Muqdisho ay kula qaadanayaan xilli raaligelin iyo fariin dheer markaasi dabcan oo xambaarsan nabad ay u dirayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama markii ugu dambeysay Habargidir iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dabcan dagaal xoogan uu dhex maray. Ugu dambeyntii Habargidir waa isdhiibtay, waxay leedahay Farmaajo waad ku mahadsan tahay, 100%na waynu kaa qaldannahay, raaligelin ayayna leedahay. Haddaba dhammaan arrimahaasi ayaan eegaynaa iyo sidoo kaleeto saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo lasii nacayo, oo ugu dambeyntii beesha Habargidir waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo haya malaan, xilli wararku ay sheegayaan in beesha Habargidir ay isku markaan dabcan isku dayayaan inay dhisaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegaynaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta noogu saacidaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu eegno taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Taliya Mahad Maxamed Salaad, ayaa wararku waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeysay hoygiisii uu si qarsoodi ah ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Mahad Salaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo mudan yahay in hoygiisii loogu booqdo. Sidoo kaleetana arrintaas waxaa aad iyo aad uga carooday madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku tahay in taliyihiisii nabad sugidda uu booqdo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo taliyaha nabad sugidda iminkan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dabcan colaad iyo sidoo kaleeto ee dabcan uusan ka dhexeynin waxyaabo xun, laakiin wuxuu ugu dambeyntii garwaaqsaday in tali Maxamed waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad uu markaasi dabcan raaligelin uu aado hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan oo ay tibaaxayaan in beesha Habargidir ugu dambeyntii ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay ka tagaan ama ay ka tanaasulaan xisbiga JSP, oo ay markaasi dabcan ay aadaan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Haddii Mahad Salaad uu isdhiibay oo ugu dambeyntii dabcan Mahad Salaad waxay ka dhigan tahay in dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisi doono. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii nimankii Habargidir ahaa ama beesha Habargidir qaladkoodii dib u saxayaan. Haddaynu dib u sameyno 2000 iyo sidoo kale 24kii ilaa iyo 2022kii mucaarid weyn ayay ku ahaayeen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in waxa weeyaan beelaha dabcan Hawiye ay ugu dambeyntii ay ogaanayaan ama xaqiijinta ay tahay in waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ninka u qalma mar waliba. Sidoo kaleetana saacadihii ugu dambeysay waxaynu ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoogiisa ugu booqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yacni middan waxay ku caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed in 100% kalsooni weyn ay ku qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba sidoo kaleeto in ka badan ayaa la leeyahay 63 xildhibaan ama 63 xildhibaan ee beelaha Hawiye waxaa la leeyahay 100% kalsooni weyn ay ku qabaan sanadkan inay dhisi doonaan. Weliba sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa runta iyo sidoo kale beenta. Yacni mar waliba runtu way soconaysaa, laakiin beentu ma soconayso oo dabcan yacni way soo gabagaboobaysaa. Waxaad ogaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u naceen. In ka badan 2 bilyan ayaa magaalada caasimadda Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan 2026ka way ka qaxeen. Meel ay jaan iyo cirib dhigaanna way la'san yihiin. Laakiin Wararku waxay sheegayaan haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo laabto, shacabka Soomaaliyeedna ay heli doonaan nabad, barwaaqo, shaqo abuur, waxbarasho iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi ku naaloon doonaan nabadgelyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaynu ku xasuusanaa 2017-kii markii loo magacaabay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, haddii ay joogaan magaalada Muqdisho, haddii ay joogaan Jowhar, haddii ay joogaan Hiiraan, haddii ay joogaan Shabeellada Hoose, haddii ay joogaan dabcan gobolada Baay iyo Bakool, Baydhaba, yacni haddii ay joogaan Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyaba ama Kismaayo haddii ay joogaan, ama haddii gobolka Gedo joogaan ama Doolow ay joogaan, 100% waa tii ay dabaaldegeen. Laakiin tii hore been iyo dhalanteed ay noqon doontaa. Markan waxaa la leeyahay markii la gaaro 2027-ka, weliba Soomaaliya waxay martigelin doontaa doorasho. Doorashadaasina waxay noqon doontaa doorashadii ugu xiisaha badneed dunida. Hadda magaalooyinka ama gobolada qaar waxaa ka soconaya doorasho qof iyo coda oo uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaan oo kale, maxaa ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaa xoog iyo xaylad lagu keenay nin la yidhaahdo Madoobe ama Axmed Madoobe. Yacni guddoomiye hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi dabcan awood lagu keenay Baydhaba. Baydhabo maxaa ka taagan? Habeen weliba jug ayaa ku socota, xaaladdu way cakiran tahay, shacabku way kasii barakacayaan. Weliba waxaad arkaysaa Sheekh Aadan Madoobe in markaasi ilaa hadda ku guuldareystay inuu xalliyo khilaafaadka ka taagan dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Galmudugna sidoo kale waxaa leeyahay cabsi badan ayaa ka jirta haddii Liibaan Shuluq halkaasi loo gacangeliyo deegaanada Galmudug, waxaa laga yaabaa in markaasi dabcan qallaaso xoogan uu ka dhaco. Sidoo kaleetana haddii maamulka Hirshabeellena dabcan madaxweyne uu sito ama uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay sii xumaato, oo hadda Cali Guudlaawe ayaa la saadaalinaya markan inuu soo laaban doono. Laakiin waxaa leeyahay midaasi reer Hiiraan aad iyo aad ayay kasoo horjeesan doonaan, inkastoo qabiilaha ee kasoo jeeda Hiiraan badankoodii ay rajeynayaan nin kasoo jeeda Hiiraan inuu madaxweyne noqdo markan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la ogaaday oo dadku ay ogaadeen inuu yahay ninka keliya mudan in xilka soo aadan uu madaxweyne markaas dabcan si toosa u noqdo. Haddaba ballanqaad badan ayuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ballanqaadyadaasina muuqaalada xiga ayaynu saaxiibada idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada waxaan idinka codsanayaa saaxiibadan YouTube-keena subscribe noo saartaan, laagta nagu saacidaan. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.